Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa kulanka caawa la wada sugaya, Argentina iyo Croatia, afar tababare oo isku haya shaqada xulka Ingiriiska, PSG oo Marcus Rashford lacag ku shukaaminaysa, Manchester United oo shan xidig mustaqbalkooda go-aan ka gaadhay min Arsenal iyo weliba bedelka Cristiano Ronaldo iyo wararka kale suuqa ee soo baxay eegi doonaa. Muuqaalkeena inteena bilaabin, like saara, sina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno, walaa caawa kulan weyn ayaa 10-ka habeennimaynu sugaya oo laba ciyaartoy oo waaweyn ay riyadooda mar kale ay ku xaqiijisan karaan. Labadan ciyaartoy ee Messi iyo weliba Modric laba mar ayay finalka wada aadeen, iyagoo weliba laga qaaday, waxayna ku guuleysteen ciyaartoy ugu fiicnaa koobka adduunka ee waqtiyadoodii ay finalka imanayeen. Iminkana waxay fursad u haystaan in ay caawa semifinalka dhaafaan si mar labaad ay fursad kale ay u eegtaan oo koobka adduunka ay ku qaadi karaan. Argentine ayaa waxaa leeyahay lagama badin semifinal ay timaado weligeed. Afar jeer ayay semifinalka timaaday, afartii jeer waa ka gudubtay oo waxay u gudubtay finalka. Caawana wale 10-ka habeenimo waxay fooda isdari doonaan Croatia oo dhankooda ay u dagaalamayaan in uu ku guuleysto Modric. Haddii Argentine ay doonayaan oo ay la dadaalayaan in Messi uu fursadiisa ugu dambeeya ku xaqiijisan karo koobka ugu weyn koobabka, Croatia laftigeeduba waxay u dagaalamaysaa in Luka Modric isaguba fursadiisii ugu dambeysay tani weeye, isaguna uu ku xaqiijisan karo in koob adduunka uu ku qaadi karo. Runtii waxaa lagu soo waramayaa shaqada xulka Ingiriiska ee Three Lions in tababarayaal fara badan ay isku hayaan. Waxaa lagu soo waramayaa haddii Gareth Southgate uu go'aansado in shaqada xulka inuu iska casilo, ay tababarayaal fara badan ay shaqadan ay isku hayaan. Thomas Tuchel ayaa shaqadan kusoo baxay tan iyo markii ninkan laga soo ceyriyey Chelsea, shaqo kale muu qaban. Shaqooyinka miiska u saaran waxaa kamid ah haddii Southgate uu xulkan Ingiriiska uu ka tegi karo, inuu Thomas Tuchel uu qabsan karo xulkaasi Ingiriiska. Sidoo kale Mauricio Pochettino isagoo tan iyo sanadkii markii laga soo horiyey PSG laftigiisaba shaqa muu qaban. Waxaa laga yaabaa in ninkanba Ingiriiska uu qaban karo, waa ragga diiradoosa. Sidoo kale waxaa ku jira Brendan Rodgers, tababaraha Leicester City, iyo weliba Tom Holland. Afartaasi tababare ayaa mid kastaaba loo saadaalinayaa in uu la wareegi karo shaqada xulka Ingiriiska, waa haddii Southgate uu shaqadan iska casilo oo isaga tegi karo. Tababarayaashii kale ee koobka adduunka soo fashilmay, tababarihii Spain, kii Brazil, tababarayaal kii Jarmalka, wixii oo dhani way soo wada casileen markii si xun ay uga soo hadheen. Laakiin Southgate haddii isaguna uu go'aansado in shaqada iska casilo, runtii tababarayaashan ayaa miiska u saaray Ingiriiska inay la wareegi karaan shaqada ninkan, waa haddii uu ka tago weeye. PSG ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay qorsheynayso in Marcus Rashford ay soo bandhigto mushaharaad aada u badan oo ninkan aanu xitaa la koryo inuu qaato. 850,000 ayaa toddobaadkii diyaar loola yahay si ninkan ay ugu qanciso PSG inuu kasoo baxo Manchester United oo dhankan iyo PSG uu soo mari karo. Waa ninka si free lagu heli karaa oo lacag laguma soo wareegi karo, laakiin taas waxay bedelkay noqonaysaa ninka mushaaraad fara badan uu ka dalbaday PSG, 850,000 toddobaadkii qaado. Manchester United lacagta intaa lagama bixin karto. PSG iyo Carab ayuunbaa lacagta intaa laga heli karaa. Wale PSG waxay bilowday xirfad cusub. Haddii tababarayaashu ay sumcad iyo in champion aad qaadi karto lagu tegi karay oo riyada ku rumeyn kartay, halkan lacaga fara badan inaad daldalato ayaad Carabta ugu imanaysaa. Runtii 850,000 inaad toddobaadkii qaadata waa waxaan caadi ahayn, ciyaartoyda badankoodu aanay ku fikirin, inkastoo jiraan ciyaartoyo ka mushaaraad badan, laakiin Carab ayuunbaa mushaaraadka inta leg bixin kartaa. PSG waxay ku sukaaminaysaa Marcus Rashford in lacag fara badan ay toddobaadka ay siin karto, waayo 850,000 baa meesha yaal. Wale Caraba Nasser Khaliif iyo PSG ba lacagaysaa u daadaadinayaan, waa kaa 850,000 ayaa diyaar u leeyahay Marcus Rashford. Manchester Unitedna godkeeda ayay biyo uga soo galeen. Wax Ten Hag uu yidhaahdaba ciyaartoydan kala baranayaa oo kii safarkii la geli kari kaan la geli karin baan kala eegayayo, oo mamnuucay in ciyaartoy laga saxeexaba heshiis. Waa taas ka xaxaaba leeyahay PSG. Marcus Rashford waa la wareegi kartaa, lacagaan caadi ahayn ayuu soo bandhigaysaa in toddobaadkii ay siin karto. Manchester United kadib markay aragtay Rashford iyo in xidigahooda loo soo dhigtay, oo sidoo kale David De Gea, Diogo Dalot, oo xidigoo dhan la wada doonayo.
Sidoo kale kii da'dii yaraayay sanadkan ay fursad siiyeen Garnacho, xitaa Real ay dooneyso. Waxay taagan yihiin ciyaartoyda waan ka seexanayo. United waxay dooneysaa imika inay dhaqan geliso, ay dhaqan gelin doonto qodobada ogolaanaya in min 5 sannadood oo kale ay kordhin karaan heshiisyada xidigeeda kale ah David De Gea, Fred, Luke Shaw, Marcus Rashford iyo weliba David De Gea. Laakiin waa gool xeeliyo fandhaal ay kala tegeen. Xidigahan waxaa wada xiiseynaya kooxa waaweyn. Diogo Dalot waxaa xiiseynaysa Real Madrid, Garnacho Real Madrid, Dalot laftigiisa Real iyo Barca ayaaba isku hayaba. David De Gea laftigiisa kooxa waaweyn ayaa doonaya, sida Atletico Madrid ayay doonaysa in bedelka ay ka dhigto Oblak, Fred, Luke Shaw, Marcus Rashford. Xidigahaas Marcus Rashfordna PSG ba ayay isagana xiiseynaysa. Man United laakiin waxay rabtaa in xidigahoodan ay dhaqan geliso heshiiska dhigaya in 5 sannadood ay qalinka ugu duugi karaan kooxdoodan Manchester United. Arsenal ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay tahay kooxda ugu cadcad qaadashada xidiga Atletico Madrid ee Joao Felix. Runtii waxaana kula tartami doonaa laleeyahay Arsenal weeraryahanka reer Portuguese kooxaha kale ah PSG, Aston Villa iyo Manchester United oo dhammaantood ninkan wada xiiseynaya. Arsenal suuqa kama marna runtii, ciyaartoyda iyaduna dhankeeda waa ka dooneysaa. Suuqiina waa furmay, in ciyaartoyo waaweyn la kala qaadan karo waa la filaya. Wataasi Arsenal waxay hogaamineysaa oo lagu soo waramaya inay ugu cadcaddahay inay la wareegi karto weeraryahanka yar ee reer Portuguese ee Joao Felix. Waxaana ay ku jiraaba leeyahay Joao Felix xidigooyin fara badan oo Atletico Madrid ay dooneyso in Janayaba ay ka takhalusto oo ay dooneyso inay iibiso oo ay iska fasaxdo. Waayo ninkana muddo dheerba waxa uu dalbanayay imika in kooxdu ka tegi karo. Arsenal baa hogaaminaysa, sidoo kale PSG ninkan waa xiiseynaysaa oo layskuma halayn karo. Aston Villa laftigeedu waa dooneysaa, iyadoo suuqa waa ku jirtaa, ninkan waxay rabtaa inay qaato. Man United xitaa ninkan waxa ugu jiraa bedelka ay dooneyso in xidiga isku Portugiiska Ronaldo ee heshiiskiisa ay dhawaan ay kasashay in ninkan uu bedel u noqon karo. Joao Felix Man United bedelka Ronaldo ayay u rabtaa. Kooxaasi dhan baa isku hay, laakiin waxaa lagu soo waramayaa in Arsenal ay tahay kooxda ugu cadcad ee ninkan qaadan karta. Waryahanka xulka Portugiiska ee runtii kooxdaasi Benfica ayaa loo arkaa bedelka Ten Hag uu doonayo bisha Janaayo, Gonzalo Ramos. Kulankii dhowaa ee Switzerland ee lagu soo bilaabay Ronaldo keedka la dhigay, inta lasoo geliyay oo khadrigii ugu horreeyay koob adduun la qaato intuu qaatay iska baxay oo koob adduunka soo hadheen. Runtii kulankaasi waa wacdareeyay. Ninkana waxay u arkaan inuu yahay bedelka macquulka ee Cristiano Ronaldo in ninkaasi Benfica ay kasoo qaadan karaan ayaa la filayaa. Waxay doonaysaa Manchester United inay ninkan ay ka dhigto bedelka saxda ah ee Ronaldo ayay doonaysaa kooxda Manchester United ee xidigan isku Portugiiska yihiin. Runtii waxaa lasoo saaray 10-kii ciyaartoy ee ugu xawaaraha badnaa koobka adduunka intuu socday. Kylian Mbappe oo kamid ah ciyaartoyda ugu dheereeya kubadda cagta ayaa waxa uu ka galay ciyaartoyda ugu xawaaraha badan leh koobka adduunka kaalinta sideedaad. Toddoba ciyaartoy ayaa ka horreeyay oo ninkan oo ka xawaaro badnaa intuu koob adduunka u socday. Runtii waxaa kaalin koobaad galay xidiga reer Ghana ee Kamaldeen Sulemana. Ninkaas ayaa 22.81 mitir per hour ayuu cararintii koob adduunka u socday. Nico Williams oo isaguna Spain u ciyaara, xidigaasi daada yar, ayaa isaguna kaalinta labaad galay. David Raum oo runtii Germany u ciyaaray ayaa isaguna saddexaad galay, halka afraad waa Antonee Robinson oo galay oo United States oo ciyaara. Daniel James oo Wales isaguna ciyaara ayaa kaalinta shanaad galay. Ashraf Hakimi oo Morocco ayaa laftigiisu kaalinta lixaad fadhiya. Ismaaciil Sarr oo Senegal ayaa isaguna toddobaad ku jira. Kylian Mbappe kaalinta sideedaad ayuu galay. Natan Ronachik oo Serbia isaguna sagaalaad galay, halka 10aad uu ku jiro Tajon Buchanan oo isaguna Canada u ciyaaray. Mbappe xidigaha ugu dheereeyay kubadda cagta ka mid ah ayaa kaalinta sideedaad galay oo toddoba ciyaartay uu ku jiray saaxiibkiis Ashraf Hakimi oo ay maalinka beriya ay iswajihi doonaan, oo xitaa uu ku jiro xidigaha ka xawaaraha badan ee koobka adduunka intuu socday. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wasalaamu calaykum.